Hala hala, waryaara, waxaan kuu sheegayaa wiil iyo adeerkiis naagahay qabi jireen maxaa ka dhexeeya? Maanta naag baa soo wacday doqon ah, Maryan Cali Shiraa la dhahaa, Boodays Xirsi Daahir baa qabi jiray. I think inuu furay. Anigana Siciid Xaashe ay qabi jiray, wuu i fura. Naayaa, waxaa noo cayda waabaa nacayda 9 sano ka hor, ayagoo aabahoo dacweynaya gabdhaheeda baan karbaashi. Doqonta waxmay lowda mogta wiiq markaasa kasoo wiiq leedaha, inta lagu karbaashaa baalaha lagaa rifayaa. Because haddana waxay ku leedaha, yaanaan isku dambaabin, aan ku cafiyey. Maxay iga cafiyeysaa? Gabdhahaagu markay caayiyeen ma arkaynin? Ma arkinin. Haddaadan arkaynin oon TVyada sida loo daawadiyo Facebookyada aada qoran, maxaa iisoo fulfulaysa aniga? Noo orod, waa idab daran tahay. Caruurtaadii reerkaaga hayso. Ninkii ku furay adeerkiisa ana i furay. Waran janna Alla kugu taagi, ha iisoo xaydxaydanin. Walaa gabdhahaaga walaa adigaana kuu joojinay, baalaha lagaa rifaaya bom oo haddana bom. Weligaa doqon baad ahaan jirta, reerkaa igu yiri.